Maruu maanta telefishanka Rayo u kuurgalay xaaladda xarunta agoomaha ee Kaalmo. Xaruntan ayaa waxaa lagu daryeelaa carruurta agoomaha ah, derbijiifka iyo danyarta, iyada oo aanu kula kulannay jawi ka duwan xarunta agoomaha kii hore ee looga bartay, taasi oo carruurta agoomaha ay wakhti hore ay ku noolaayeen nolol dhaanta nolosha ay maanta ay ku haystaan xarunta agoomaha. Sidaa waxaa noo xaqiijiyey muuqaalada ay kamarada Raya noo qabatay. Goobtanna waxay lahaan jirtay dugsi ay carruurtaasi wax ka bartaan. Dhammaan ardaydii xaruntaasi wax ka baran jiray waxay ku kala biireen dugsiyada kala duwan iyaga ee ku yaalla magaalada, iyada oo aan ardayda danyarta, agoomaha, darbijiifka ayna helayn waxa ay ardayda kale ay helayaan, sida biriiga, buugaagta iyo waxyaabaha kale ee noloshooda farxad gelin kara. Waxaana nolosha wakhti hore ay ahayd mid aada uga qiimo sarraysa tan ay maanta ku haystaan xaruntan agoomaha ee Kaalmo. Duruufta nolosha adag ee ka jirta xaruntaasi ayay ka dhaga xidhan yihiin dadka ku nool magaalada Boorama, oo iyagu ay ahayd in xarunta noocan oo kale ah laga warhayo sida looga warhayo xarumaha kale ee kala duwan ee ka jira dhammaanba gobolada dalka Somaliland. Kaalintii taageero ee shakhsi kasta oo ku nool magaalada Boorama ayaa iyadu meesha ka baxday. Sidoo kale iyaduna waxaa meesha ka baxday taageeradii hay-adda cuntooyinka ee WFP oo iyadu meesha ka baxday, taasi oo iska adkaanayso duruuftii nololeed ee ay helayeen. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ma aha mid iyadu ka warhaysa ardayda agoomaha, mana cadda waxqabad kaga aadan ardayda agoomaha ah. Dhowaan bay ahayd markii wasaaradda waxbarashadu ay ardayda ka ururinaysay lacag gaadhaysa 3-3 dollar, taasi oo wasaaradda waxbarashadu ay gebi ahaanba bannaanka ka soo saartay ardaydii dhiganaysay agoomaha, darbijiifka iyo danyarta ee iskugu jiray dugsiyada wax ka baranayay. Si kastaba ha ahaate ee bulshada Boorame ee ka kooban aqoon-yahanada, ganacsatada, maamulka dowladda iyo bulshada kale ayaa damiirkooda looga fadhiyaa inuu in yaruun u damqado carruurtooda agoomaha, danyarta iyo darbijiifka ee ku nool xaruntaasi sidii ay uga warhayn lahaayeen.